Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo waxa uu la qaatay madaxda caalamka ee ka qaybgalaysa shirka golaha guud, kaasi oo ka dhacaya dalka Mareykanka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxauu kulamo la qaatay madaxda caalamka oo ka qaybgalaysa shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey, kaasi oo sanadkiiba mar la qabto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu kala hadlay madaxda uu kula kulmay magaalada New York ee dalka Maraykanka sidii la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka kooxaha argixisada iyo sidii la iskaga kaashan lahaa ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxau kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika, iyagoo ka wada hadlay dadaalada Soomaaliya ay ugu jirto barnaamijka deyn cafinta iyo kaalinta uu Bangiga Horumarinta Afrika ka qaadan karo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxauu ka warbixiyey kulamada uu madaxweynaha Soomaaliya la qaatay madaxda caalamka oo ka qaybgalaysa shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay.
Kulamo badan oo kuwaas horudhac ah, marka kuwaas ayaanu ka qayb galnay. Meel waxaa jira looga hadlayay climate change-ga ama isbedelka cimilada ku imaanaya oo laga digayay, oo gabar yaroo beryahan adduunka qabsatay oo Swedish inay tahay umalaynayo iyo dhalinyaro yar inay ka hadleen iyo madax badan. Waxaa kaloo jiray kulan looga hadlayay caafimaadka adduunka, global health. Waxaa kaloo jiray oo anagu aan labadaba ka qayb galay. Waxaa kaloo jiray kulan uu madaxweynaha Maraykanku uu guddoominayay oo uu ka maxaa madaxweynaheenu ka qayb galay oo la yidhaahdo maaragtay protection of religious freedoms ama ilaalinta madax xorriyadda maaragtay diinta ama caqiidada. Waxaa kaloo jira kulamo badan oo wasiiro heer wasiirah oo aanu ka qayb galayay, sida kulan wasiirada Carabta oo looga hadlayay Sacuudiga Aramco weeraradii lagu qaaday iyo baajandaha ku jiray iyo Falastiin iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo yidhi gobollo kamid aan ku darsanaya.
Shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey oo ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la filayaa inuu furmo 26-ka bishan, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeedin doono khudbad.
Madaxda Jubbaland ayaa kulamo waxa ay ka yeesheen xayiraada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya ay hor istaag ku samaysay diyaaraddu la socday madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maamulka Jubbaland waxaa gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Jubbaland, ka socday kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda ugu sarraysa Jubbaland. Waxaana kulamadan inta badan lagu gorfaynayay xayiraadda ay dowladda Soomaaliya saartay diyaaradaha aada magaalada Kismaayo, waxaana taasi ay maamulka Jubbaland ay sheegeen in ay tahay mid caqabad ku ah xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo lagu waday in ay Kismaayo ka qabsoonto 26-ka bishan. Sidoo kale kulamadan ayaa dhinaca kale lagu gorfeeyey sidii ay maamulka Jubbaland ka yeeli lahaayeen caqabadaha soo wajahay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, taa oo ay ka soo qaybgeli lahaayeen siyaasiyiin horay xilal dhowr ah uga soo qabtay Soomaaliya iyo kuwa haatan xilal ka haya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u shaacisay in aysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 22-ka Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo lagu waday 26-ka bishan oo ay ka harsan tahay muddo 2 maalin oo qura ayaa ilaa iyo haatan aysan jirin wax wufuud ah oo magaalada Kismaayo soo gaaray, kadib markii ay dowladda Soomaaliya soo saartay bayaan ku aadan inaysan shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha aysan u safri karin magaalada Kismaayo ilaa iyo 26-ka bishan oo ku beegnayd munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo ay horay u shaaciyeen 26-ka bishan in magaalada Kismaayo lagu qaban doono, balse taasi ay suurtageli weyday. Warar kale oo ay idaacadda Kulmiye helayso ayaa sheegaya in dib loo dhigi doono munaasabadda xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Arrintan ayaa imaanaysa xilli khilaaf ka dhashay doorashada madaxweynaha Jubbaland ee dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee dib loogu doortay mar kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe.
Taasi oo ay war-saxaafadeed ay soo saartay doorashada kadib ku sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Kismaayo, waxaana sidoo kale ay dowladda Soomaaliya carabka ku dhuftay in hab qaldan loo maray doorashooyinkii baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Siyaasiyiinta Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ayaa waxa ay ka hadleen xayiraada la saaray wafuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka Axmed Madoobe. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhammaystiraya.
Madaxda sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland ayaa fariin u diray madaxdii hore ee soo martay dalka iyo siyaasiyiinta kale in xiisada siyaasadeed ee ka taagan Kismaayo ay dhexdhexaad ka noqdaan oo aysan cid gooni ah la safan. Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland ayaa waxay ka hadleen xaaladda maamulkaas iyo dhacdadii Shariif Sheekh Axmed maalin ka hor loogu hor istaagay in uu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay sheegeen Seeraar iyo Xidig in isqabqabsiga siyaasadeed ee ka jira Kismaayo in aysan noqon meel laga mucaarado dowladda Soomaaliya. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in ay soo dhaweynayaan qof kasta oo siyaasi ah oo dhexdhexaad ka noqonaya arrinta ka taagan Kismaayo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo runtii hadlay baan dhegaystay. Wuxuu ka hadlayaa runtii waxyaalo fara badan. Waxaan xusuusinayaa madaxweynahaas, waxaan ku weydiinayaa marka aad leedahay waa sharci darro in annaga nala xanibo, waa run. Uma malaynayo personal adiga hadda wax lagu xanibay inay jirto. Saddex madaxweynaha ka jirta, qofkii Soomaaliya ee noo imaanaya ee annaga gacanta isku kaana saaraya ee dastuurka Jubbaland iyo waxyaalaha lagu khalday ka hadlaya, ama adigu ahow ama kuwa kale ha ahaada, annaga waa soo dhawaynaynaa, laakiin ma doonayno in baasiin lagu shubo shacabka Jubbaland oo dagaal laga rido oo runtii la dhibaateeyo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadalkaaga waxaa ku jirta afartii sanaba doorashaa dhacda, waa kugu waafaqsanay. Madaxweynaad ahayd, waad wareejisay. Maxaad ku wareejisay? Doorasho dhacday. Doorasho ma dhicin. Waxaa dhacay, maxaan ku idhaahdaa, wax alla waxa aad sheegtay ee xadgudub oo dhan baa halka ka jira. Waxaadna rabtaa xadgudub inaad xalaalayso, waxaad rabtaa inaad boob iyo khayaamo xalaalaysid, mana xalaalayn kartid. Haddaad halka hadda timaado lagu fasixi lahaana oo intaad timaado aad caleema saari lahayd saaxiibkaagii horena, waxba uma soo kordhinayseen, waxna uma kordhinaysid. In lagu celiyaaba magac iyo sharaf laga yaabaa inay kuu tahay. Waxaan ku ixtiraamaynaa shacabka Jubbaland uma baahna baansiin inaad kusoo shubto. Haddaad imanayso sidaasi ka qurux badan inaad u timaaday. Warqadaadaa kaa soo horreysa aad ku taageertay Axmed Madoobe. Hadda maxaad sheegi? Intii unbaad ku celin sooma.
Hadalkan ay sheegeen Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland ayaa waxay imaanayaan xilli xiisada u dhexeysa madaxda maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay cirkiis ku sii shareerayso.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhinta la sheegay in ay qorsheynayaan madaxda dowladda. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay hadal maalmihii u dambeeyey dadka Soomaaliyeed aada u hadalhayeen ee ahaa in madaxda sare ee dowladda haatan talada dalka ayse qorsheynayaan inay waqti kordhin ku sameeyaan xilligu uu ka ekaa waqtigooda rasmiga ah. Xasan Sheekh ayaa ka dhawaajiyay intaa marnaba aysan dhicin in madaxda dowladda ay waqti kordhin samaystaan, isagoo ugu baaqay inaysan ku hungoobin arrintaa.
In badanoo dadka siyaasiyiinta dalka joogta ah waxay rabeen muddadii waa gaari weynaa, hala sii kordhiyo muddada waxa lagu daro, inaan iska sii joogno oo lagu daro waa jecleen, cid nagu qabsan kartay iyo cid noo diidi kartayna ma jirin. Dhaqanka dowladnimada suuban in la ilaaliyo. Teram hadduu jiro teramka dowladdaani ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkana ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaanay ixtiraam u hayninna teramkana ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in teramka hadduu dhammaado uu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa ah oo laga dhex sheegaayo ayaga iyay waqti badan isaga dhuminin. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigay. Kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haysta oo madaafiicda ridaya ayaa magaaladan jooga, dalka dhan jooga. Kuwii shalay dagaalamayay oo madaafiicda ridayay ayaa maanta waxay leeyihiin war heedhahaya dastuurka aan ilaalino, war dastuurka ha lagu dhaqmo, war dastuurka ha la ilaaliyo. Midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yidhaha maya dastuurka lagu dhaqmi maayo anigaa muxuu ahay waxayna macquul maaha. Madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ayay ixtiraam helayaan, qaanuunka markay dhowraan ayay dhowrma helayaan, ayagana la dhowrayaan. Shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraam ma helayaan, qaanuunka hadday dhowri waayaanna Dhowr muxuu ahay ma helayaan.
Xasan ayaa hadalkan ka sheegay mar uu shalay warbaahinta la hadlayay, isagoo aada uga caraysan dhacdo maalin ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed looga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo.
Markan wararka gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan eegno, biyari ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga bariga magaalada Jowhar. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Biyo-la-aantan ka jirta deegaanada bari ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada laysku yidhaahdo Balcaano, ayaa saameyn ku yeelatay dadkii dunyada halkaasi ku dhaqan. Waxaana inta badan ay sheegeen dadka in ka isticmaali jireen goobo waraa ah oo biyaha roobabka ay ku keydsadaan, taasoo haatan ay gureen goobahaasi ee biyaha ka isticmaali jireen dadka deegaanada dhinaca bari ee degmada Jowhar. Mid ka mid ah dadka deegaanadaasi Balcaano ee bariga magaalada Jowhar oon wax ka weydiiyey xaaladda biyo la-aan ee ka jirta deegaanadaasi ayuu ka warbixinayaa arrinkaasi.
Waa mahadsantaha. Waa ka jirtaa biyo la-aan baaxsana weliba ka jirto, laakiin insha Allahu roobna waa naga maqan yahay, Allah noo keeno. Laakiin waxaa ugu weyn waa maaragtay biyaha. Biyaha waxaan ka cabi jirnay eeg iyo warar iyo dadba sidaas ugu yaqaano. Marka wixiina waa ka burbureen oo maanta fasalada macnaha markii ay roobabka ay di'een waa nagu yaraayeen oo ma buuxsamin. Marka adiga labadoo bilood camal haddii la cabayne waa dhammaadeen, ceelna male, eegtina waa dhammaadeen. Marka sidaasaa jirto.
Dhinaca kale, dadka ku dhaqan bariga degmada Jowhar, gaar ahaan deegaanada Balcaano, ayaa ugu baaqay hay-adaha iyo maamulka Hirshabelle in ay gacan weyn ka geystaan siday u heli lahaayeen ceelbiyoodo laga hirgeliyo deegaanadaasi, si ay u helaan dadka deegaanadaasi biyo ku filan ay isticmaalaan.
Alxamdulilah, waxaan baaq u jeedinaynaa in maaragtay naloo qodo, muxuu ahay, wararka adamaha noogu yaal naloo qodo, hay-adana loo raadsho, ceelal biyana naloo qodo. Sidaasaan kale aan rajayna haddii ala yidhaah. Waa nawaaxiga Balcaano sida loo yaqaano, maaragtay deegaankeyna annaga waxaa la yidhaha waxaa tuulada Xaabli, tuulada la yidhaaha mataqaana ayaan joogaa igala hadli weysa hadda.
Maxaan markii ugu horeysay xaalad biyo la-aan oo laga soo sheego deegaanada dhinaca bari ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo dhowr jeer biyo la-aan ay saameysay dadka ku dhaqan deegaanada ku dhow dhow degmada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada booliiska ayaa baaritaano dad badan lagu soo qabtay waxay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa magaalada Beledweyne warkan ka soo diray.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo wax looga qabanayo xaaladda ammaanka gudaha magaalada Beledweyne, taa oo ay muddooyinkii dambe ka cabanayeen shacabka magaalada Beledweyne inay la kulmaan kooxo burcad ee dhac iyo baarashaba u geysta xilliyada habeenkii markay guryahooda kusii jeedaan. Howlgalladani ayaa ciidamada waxay kula dagaalamayaan dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha, iyadoo howlgalladii habeenadii dambe laga sameeyey gudaha magaalada Beledweyne lagu soo qaqabtay dhalinyaro dhowra, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, kuwaasoo lala xiriirinayo ammaan darrada iyo isticmaalka maandooriyaha, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay maamulka gobolka Hiiraan.